Axmed Godane markuu Muqdisho yimid, sidii waxay dadku gaal wada yihiin oo kale oo ula hadlay, hal qof oo awalan muslim ahayn yiri ma jiro, ama masaajid waa kaasaa yiri ma jiro. Waa u sacbiyeen sidii dad hadda diinta lasoo gaarsiiyo kale, asigana loo soo dhiibo kale u dhaqmeen. Isbuucyo kadibna dumarkii meesha taagnaa oo sacbinay nimankaa laga wada dilay, niman mujaahidiin la leeyahay oo horey muqayiliin u ahaa jiraa lagu wada daray. Macnaha waxaan ula jeedaa shacabka Cali Madaxweyne la yiraaha waxay yidhahaan waa shiraynaa, waa la yaabay walax nin wato ay kuliin waa shiraynaa. Shir wuxuu leeyahay qabanqaabo iyo dhammaadka warmurtiyeed. Caawa garbaashku waa laftayda hoose, Xawaadle kasii hoos jifay neecda hoose meesha ugu dambaysa caawa jafi rabaa. Haddii aad arki jirtay anoo dad kala jafo, ani jafitaankaygu waa qolo walba wixii ka qalloocanaan ku sheegaa. Haddii marka 100 maalin oo isku xigto hal qolo la garbaasho, dantoodaa ku jirto, anuu xasad miye. Caawa marka si u socotay Maxaas bay timiday degaankii iyo reerkii hoose. Waxaan rabaa marka inaa bal Cali madaxweynaha shirahaad maqasheen maalmahan, laakiin aniga igama maqlina. Wax uu generaalku fayuus ka raadin haddaad aragtani, waxaas wax baktiyo Ilaahay xaaraantinimey oon la cunin. Waa sheegaa, war waxaas waa xaaraanay aan dhahaa. Hadday xalaal yihiin sidii coomaad iyo halgan iyo gasliya ka dhacdoo kalena, waxaas waa xalaalay aan dhahaa. Haddii Nurirgood khawaarij qabsato, Abgaalo maankaalka iska dhaafaan dhahaa. Cali madaxweyne haddii ay ciidda fafadhiistaan roog gataan dhahaa. Ani sidii daba dhexaad baan ugu soo dhawaad caawi caalamku inuu shaari, laakiin dhac kusii caawo waa generaalkii ree Hiiraan kanuu sheegaa arrimaha Soomaaliya. Waa waxaan rabaa Jayte iyo Dabag iyo Cali Jayte iyo Sanbalooliye oo awalba Xamar laga soo diray oo lacaga malaayiin Xasan Sheekh usoo dhiiba asoo dantiisa ka dhex arkaayo, caawa Xamar bay joogaan. Helikabtar Amisom leedahaa lagu qaaday. Cali madaxweynihii shiraayay aaway marka? Hal sawir, hal kursiyo alwaaxa, geed baara hoostiis, khalaas. Dashir beeleed waa naqaanaa, maalin walba beel Soomaaliyeed baa shirto, waa la fadhiyaa, war buu leeyahay, khudbadou leeyahay, war murtiyeed waraaq laga akhriyou leeyahay, wariyaaluu leeyahay. Shirka Cali madaxweynaha maalmaha noo sheegaysaan aawo? Sababta waxaan ku yidhi anuu maba soo sheeginba wuxuu inay nacfi lahayn aan ogaa. Cali madaxweynaha shiraayey aan idin dhihi lahaa haddii meesha wax ku jiraan. Sida lilaahiya markaan u hadlo, marka intii kaloo Soomaaliya way iska daawan kartaa, laakiin guud ahaan beelaha Xawaadle ama si qaasa beesha Cali madaxweyne meel kastay joogto, haddaad qof Cali taqaan u sheergaray shirkii laydiin sheegay. Marka Axmed Godane waxaan barnaamijka ugu furay waxay tahay, qof Cali madaxweyne ah waxaa laleeyahay reerkaadiyaa shiraayo, aduu reerkaada waxay ka shiraan maxaa u ogaa waysa dadka? Marka waxa waaye qolo kastoo Soomaaliya marka Cali madaxweyne dhibkay la qabaan, dhibku meel walba wuu yaallaa, xataa Jigjiga haddaa tagta waa yaallaa iyo NFD Soomaalida kaloo xorta iska dhaaf. Sababta maxay tahay? 1 milyan oo qofaa meel ugu imaanayo Soomaaliya. Soomaalida doqonnimada uga yaab waxay tahay marka fikriga adiga leedahaad u sheegaysaa way iska qaadanaan. Hal xaboo xataa ninku wuxuu yidhi dhahaa ma jiro. Waxaan ula jeedaa marka beesha Cali madaxweyne ballaaran oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn beelaha Soomaaliyeed waa shiraysiinaa la yidhi. Qof walba Cali madaxweynaha shiraha oo maqal oo Cali ah, dad kale maahan baya. Haddana wuxuu isu weydiiyey waa qofku maxaad ka shiraysiin, yaa si cilaamiyey, ma dhaqankiina cilaamiyey, ma xilli hebela la soo dhejiyey, muxuu daaran yahay? Qof isweydii ma jirto. Sidaa ogtihiin ugaaska beelaha Xawaadle markii uu yimid Buulo Burte, doobkiisana lagu qaban raray degmada Halgan, waa Xamar laga soo diray tiim isku raran. Tiimkana waxaa afayeen u hadlay ahaa Yuusuf Dalageed oo guud ahaan 21kii ugaasoo Xawaadle waxba kama jiraan ku tilmaamay, Ugaas Yuusuf iyo Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Khaliif bes kusoo ekeeyey, iyadoo la ogyahay beesha Xawaadle inay 21 ugaas uu ku yahay Ugaas Yuusuf. Laakiin Yuusuf Dalageed oo muddo sanad ku dhow howlo shaqa ku maqnaa, lana la rabay marka lasoo dhaweeyo, soo dhaweyn kadib iyo nasasho kadib, sidaan madaxda ku naqaano inuu qofku shir jaraa'id intuu qabto oo ka war bixiyo wuxuu ku maqnaa, wuxuu ku bilaabay inuu caaytamo, inuu yidhaha Ugaas Khaliif waxa duubay Sandhool Guure, waxa waa Xawaadley Mareexaana diriray si loo kala badbaadiya ugaasii xilligaas la sameeyey 54 sane ahayd, Ceel Dheer Shabaabaa joogo intay ka dhacday. Adiga ninkii dhammaayoo safray oo howlihiisii iyo waxyaalahaas iyo soo dhaweyntiisa inuu ka hadlo la rabay, ugaasyada dhan ou caay. 21 laga jaray saddex wixii ka horreyne maba jiraanuu dhahay, waxuu rabo iska sheegay, waad ogeedeen. Waxaa la socday marka ninka la yiraahdo Cali Jayte Cismaan iyo ninka la yiraahdo Sambaloolshe iyo Xildhibaan Gurey iyo Xildhibaan Sharwac iyo Xildhibaan Cabdimaali. Xawaadlo marka wuu kala babaxaa, intaasna Xawaadlay kala galgalaan.
Qof walba isha weerar raaracda markuu arkay tulkiisu dhinac ka raacay. Waxaa isku soo haray marka kuwii Cali Madaxweyne oo afhayeenka uu ahay Dabageed iyo Cali Jayte iyo Sanbaloolshe. Intaas markay maraysay duubka ugaaska maysan tegin. Waad ogtiin wallaahi anugu indhoolihii dhagoolo lama hadlaayo. Ayadoo maalintii Xawaadle ahayd, ayadoo maalin qiimo badan ahayd, ayadoo maalin ugaaskii Xawaadle la duubay ahayd, ayadoo dad ilaa xataa Somaliland ka yimid ay joogaan, ayaguna ay ahaayeen cududii iyo dhaqaalihii cidda iyo lafdhabartii cidda, maysan tegin. Waxaan ula jeedaa Cali shacabkiisu way joogaan, laakiin beel kastaa waxay leedahay siyaasi iyo dhaqan lagu yaqaano. Tusaalahaan hadda haddii uu qof Cali madaxweynaha wax kaa hadlayo oo adoo Cali madaxweyne dhaban u ah janaalka reer Hiiraan kaa hor yimaado, de waxa waaye in waxaad uma sheeganaysa, sababtoo ah nabadoonka Calina maahan, siyaasiga Calina maahan, macnaha wax walba iriday lihi. Waxaan ula jeedaa marka duubkii ugaaskoo maalin weyn ahayd, waxgaradka Cali madaxweyne hadday tahay duubka dhaqanka iyo siyaasiyiintu maysan tegin. Ugaaskii markii la duubayna waxay go'aansadeen inay Maxaas tagaan, ay Cali madaxweyne ka gadaan in ugaaska wax dan ugu jiro. Waa sababta aan uga gaabsaday inay shirkooda ka hadlo, maadaama dhaqankii soo jireenka ahaa ay dhinac ka yihiin sida saxda ah. Maalmahan oo dhan labadii baadil ku heshiisa xaqa isku diro, ayagayaa isfahmi waa ilaa Beledweyne farqi isku dheganay. Maalinba maalin sidii loo soo jeeday maantay kulmeen. Maantana wixii uu shirka markii la furayna loo sheegay, galabtana shirkii uu kusoo xirmay. Shir lama yiraahe, niman inay war sheegaan rabo, Cali madaxweyne inay u sheegaanna rabo, siday ku keeni lahaayeenna shiraa jira yiriyay ahaayeen. Markii inta imaan kartay timid oo saa arkayseen meel beeraho geeda baarale hoosteeda la fadhiistay, Sanbaloolshe waxa uu noo sheegay marka laga reebo midda TV-ga laga soo dayay, waxa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, siduu warka uu yidhi aan dhahaa waxaa idinka wadaa salaan iyo hambalyo. Kadibna wuxuu iisoo dhiibo uu yidhi oo intaanu qarash iyo juhdi u bixahaysaa inuu igu yiri, uu yidhi Cali Guudlaawe Xuseen madaxweynaha Hirshabelle waxaa ugu daray hal sano. Waxaa laydinka rabaa beesha Cali madaxweyne markaad tihiin inaad la shaqaysaan, halka sano markay dhammaatane kursiga bartaas laydin soo dhigo oo adinku aa qof keensataan, heshiiskaasna aan ku heshiino, adoo Sanbaloolshe ah oo beeshaada wakiilka iyo anoo Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin beeshayda afkeeda ku hadlayo. Halkaas sano si la yaqaan waa inay ninkaan ula shaqaysaan. Waxa mashaariic naga xayiran haddaan labada gobol lahayna naloo fasaxo. Gaaladii waxay naga xayireen uu yidhi labada gobol mashruuceedi, maadaama ay labada gobol aysan heshiis ahayn. Marka halka sanoo lagu daray waa in Cali Guudlaawe la shaqaynaa. Dantaynuna kuma jirta yidhahan haddaan beesha Cali madaxweyne nahay Xawaadle iyo ugaaskiis iyo waxyaalaha ay wadaan. Marka wixii jidgooyooyina oo laysku dhigayna waa in la qaado, waxa lamagalaa iyo meelahan iyo Hiiraan State ku jirona waa inaan qaadno. Halkaas sano maamulka waa inaan si kale laaba ula shaqeyno, si berri 4 sanona loola shaqeeya. Wixii horena xalay dhaleha laga noqdo, wixii naloo sheegaan uu akhriyo haya mugta. Anigu idiima sheego haayo waxaanu ka hadlo haayo ee waxaan idiin sheego haayo wixii Sanbaloolshe noo sheegay. Intaa markay maraysay waxa Ilaahay og yahay dadkii macalaa askartii Sanbaloolshe ilaalinayso beesha u dhalatay iyo Cali Jayte waa isku rarnaay, xataa way ka kala tageen. Marka intaasay afkiisa ka baxday waa laga kala tireersaday. Waa sababta shirkuna gunaanad u yeelan una sii socon. Markuu warkii sheegay askartii xataa ilaalinaysay ilaan beeshay ka dhasheen mogta, wixii dantoodaana way yaqaaniin mogta, way ka kala dareereen. Meeshii markoo lagu kala tegay nimankii waxay raaceen eelkabtartii oo Xasan usoo diray. Xaaladdu waa xuntay dheen, Caligii waa kacay waana caraysan yahay. Shir baan u sheegnay, laakiin wixii kaloo noo soo dhibtay markaan sheegnay lafahayna xataa waa halis. Ciidamada AMISOM aaba mataqaanay eelkabtar usoo diray, nimankii Xamar bay aadeen. Waxaan rabaa marka dadku inaysan noqon umul ilowsha dhow. Aduu markaa qof Cali madaxweynaha tahay waa shiraynaa marka lagu yiri, see ku aaminta adugu, see gurigaada lagaaga sheekay iyo dadkaada? Cali markuu shiraayo waa in la yidhaha shir Caliyaa maalin hebel jiro. Waa inay cilaamiyaan dadka dhaqanka ku hogaamiya. Shir kastaa waa shir dhaqan, shir siyaasadeedna siyaasiyiin baa shiro, laakiin beel hebelaa shiraysa marka la yidhaahdo waa shir dhaqan. Tusaalaha waxaad soo aragteen beesha Xawaadloo shirtay, beesha Muduloodoo shirtay, beesha Habargiduroo shirtay. Waxaasoo dhan marka siyaasiyiintu gogashay wax ka leeyihin, laakiin nin cilaan iyo ciro iyo cimaamad wataa waxaas hogaamiyo shirkan maxaasid marka saas mahayn. Marka adoo hadda Cali madaxweyne tahay waa shiraynaa see lagu yiri, wax Cali Jayte iyo Sambalooli ay wadaan ay dad kale wakiil uga yihiin oo ayaga fikirkooda ahayn. Yes, beeshooda way shiri karaan, laakiin nimankan waxay ahaa niman wakiil meel kale ka ah, meel kale laga maalgelinayo, siday warka u dhigaan iyo xilliga waxa qabanaan iyo qarashka ku baxayaba laga bixiyo hayo. Dadku marka waa inay taas fahmaan. Marka Cali madaxweynuhu haddii dantiina Xawaadlii ugaaskiisa ku jirto soo raaca, haddayna ku jirin Isbixiya,